Mas-uuliyiin sare oo ka socota xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo uu hogaaminaya siyaasi Axmed Nuur Faahiye, islamarkaana ay ku weheliyaan gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo gobolka Sanaag Yuusuf Xasan, ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan xog waraysi la qaatay maamulka, waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada degmada Garadag. Kulankan oo ujeedkiisu daarnaa sidii layskaga xog waraysan lahaa halka ay marayso howlaha diiwaangelintu, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlihii xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Garadag. Ugu horreynba waxaa halkaa ka warbixiyey Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, Caaqil Xirsi Diiriye iyo Caaqil Faarax Diiriye Warsame iyo odayaasha iyo waayeelkii ka soo qayb galay madashaasi.
Diiwaangelin si fiican bay Garadag u socotaa afarteedii gooboodba. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolka waa annaga aan ishawlgelinay Balanbaal, Fadhigaab, Gawsa Weyne iyo Garadag, si aanay gobolka uga socon bay uga socotaa diiwaangelinta uga socotaa. Inkastoo dadkii deegaanka ay guureen oo ka ugu sokeeyda Xudun ay sii socdaan la fogeyne, misna weli si fiican bay nagu socotaa diiwaangelintii.
Magaaladan sida la sheegay, raggii hore uu sheegay, waa laga hayaa. Abaar baa ka jirta, dadkeedii gobol Sool buu galay. Dhulkana sixir jab iyo sixir barar iyo xoolo jab iyo abaaro 3 sannadood soo jiitamayay ayaa ka dhacay. Buu u badnaa halkaasuu jiraa, Laascaanood buu galay. Waa isbaayargaroobaya Laascaanoodna dee iska diiwaan gelin maayo, tanna dee ma joogo halkaa. Dad baa dee ku baabadgaroobaya, hala ogaado, waa xaqiiq. Markaas Waraaba Kuafe meel la yidhaahdo iyo Caydhka ayaa dadkaasu jira. Taana waxaa leeyahay, haddii hore loo qorsheeyanaa dee loo qorsheeyay, ciddii loo qorsheeyay baa noo iman doonta. Dee Kulmiyaanu nahay, waanu sheegnoo Kulmiyaanu nahay, xusbiyo badanina waa jiraan. Dee Kulmiye haddaanu isku subanna, isaguna hana suntado.
Diiwaangelinta anuu mar horaan ku hawlanaayo, meeshanaan maalmahan bawd wadi. Diiwaangelintu horta si fiican bay uga socotaa halkan, dadaalkii lagu yiqiin bay ku socotaa, dadaalkii lagu yiqiin bay ku socotaa oo xawaare quruxle ku leh yeelkadeeda wixii ka dhimay.
Dadku waxay yidhaahdaan Kulmiye annagaa u codaynay, annaga halkanaa codka laga siiyey baa dadku yidhahdaan markay sifiyada ka hadlayaan. Annagu waxaanu joognaa meeshii laga asaasay Kulmiyaba, meeshii laga asaasay waa gobkaa garan.
Iyagoon halkaa waxaa ka hadlay islamarkaana xaaladda guud ee degmada iyo halka ay marayso howlaha diiwaangelin wafdigan uga warbixiyey maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Saleymaan Boobe iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil.
Soo dhaweynay degmada Garadag oo u socday sida ay u socoto ee dadku isku diiwaan gelinayo diiwaangelinta. Runtii waxaanu kusoo dhaweynaynaa degmada Garadag annagoo isku duuban oo ah xisbiga Kulmiye oo Garadag loogu yaqaanay markii horena ay ahayd, haddeerna Garadag aanay meel kale u socon ee ay tahay xisbigeedii. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa odayaal, cuqaal, waayeel iyo dhalinyaraba si isku mid ah sidii looga bartay Garadag. Garadagna waa xisbiga Kulmiye. Waxaadna ku niyad samaataa annaga inaydaan cagta nagu soo badinay aad meelaha kale. Garadag waa la isku hubaa, Kulmiye waa isku hubaa, Garadagna waa Kulmiye. Marka waxaan leeyahay kolley annaga Garadag ahaan nala tuhmi maayo. Annagu halkaygi baanu nahay, haysanaa, ku jirnaa, ku shaqaynaynaa. Idinkuna waxaan ugu soo dhaweynaynaa degmada Garadag, kusoo dhawaada. Diiwaangelintuna waxay u socotaa si nabadgelya, si qurux badan bay u socotaa, dadkuna isku diiwaangelinayaa, iyaduna si fiican bay u socotaa. Waanu idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sii xoojinayaa marka hore soo dhawaada. Waa saa loo sheegay oo Garadag waa Kulmiye. Intaan sii xoojinayaa waxa weeye hadalkii odayaashu yidhaahdeen ahaa, annaga mar kasta oo dadku diiwaangelin timaado, inta badan dadku waa naga guuraa. Doorkii hore dee raggii sharaxnaa soo rariyey baynu heno, 200 kilomitir baan dadka ka soo qaadno, hawl badan badan baa nagaga baxday. Haddeerna dee dadkii sidii oo kale u guuriyo, qorshe iyo suuq raris buu rabaa.
Kacaya Xirsi Diiriye Caliyo waxaan u markhaati kacaya, wuxuu yidhi dee Kulmiye waanu suntannay, hana suntado. Taana waxaan leeyahay runtiiyo waa suntanayoo sumadaan ugu jecel lahay aan xoolaha kuwa ugu sarreeya geela ku sumadno, 4 iyo 2 shuuniyood baan ku dhigana Kulmiye, isaguna hana suntado. Mid kale waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye wuxuu ku mahadsan yahay mar hadduu iyadoo diiwaangelinta socoto uu yimi, waa ciddii ugu horreysay timaado weeyaanoo saana way ahaan jirtay ugu badan buu ahaa. Haddana shaqadiisu wadaayo, markii xildhibaanadii kusoo baxay baan ahaa oo Kulmiye kasoo baxay baan ka mid ahaanu. Markaa wuu ku mahadsan yahay, shaqadiisa si wacan bay u socotaa oo nambalyayna waxaan leenahay bartaa kasii wada.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay wafdigan ka socotay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu hogaaminayay siyaasi Axmed Nuur Faahiye iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye gobolkaasi Sanaag Yuusuf Xasan oo ka warbixiyey ujeedka safarkoodan.
Baana wacyigelinta hadda ama socodka hadda uu yahay qodob waa in dadka lagu wacyigeliyo in la isdiiwaan geliyo. Diiwaangelintaas oo mar kasta ka soo horeysa doorasho kastoo la qabanayo, hadday ururo tahay iyo hadday madaxtooye tahayba, waa in dadkii labada diiwaangelinood u dhexeeyey ee aan wakhtigaa qaan gaadhay ama bahalkii kaadhkii ka lumay ama bedelanaya in jaanis la siiyo oo diiwaangelinta loo furo. Qodob waa wacyigelinta.
Waa ogtihiinoo diiwaangelinta runtii anigu Garadag ma faaninayo, in wax seegaan kuma canaanto, wax walba dadka ugu horeeya ama deegaanka ugu horeeya weeye. Laakiinse dee waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha kasii muxuu ahaa badiyo. Runtii waxa ugu weyn ee aanu halkan aanu nimi waxa weeye diiwaangelinta. Diiwaangelinta runtii diiwaangelinta muxuu ahaa sanad ka hor ayaynu isdiiwaan gelinay, muxuu ahaa dalka la diiwaan geliyey 910, dhowr iyo toban goobood bay ahayd. Waa la yareeyey. Sababta loo yareeyena waxa weeye waa diiwaangelinta waktiga muxuu ahaa gaaban laga joogay ayaa dabeetana laga dhigay 176 goobood. Innagu waxaynu nasiib u helay deegaankan degmadan Garadag afar bay u heshay, halka degmooyinka kalena ay qaarna saddex u heleen, qaarna shan u heleen, qaarba dee muxuu ahaa u heleen. Runtii marka la eego waa fursad qaali ah oo qaali ah marka la isu geeyo muxuu ahaa diiwaangelinta waktiga gaaban ay kasoo wareegtay iyo goobahan oo ah Fadhigaab, Garadag, Balambaal iyo Gawsa Weyne, oo runtii meel walba looga tegi karo oo dadku uga iman karo. Inkastoo aan anigu aan aada uga xumahay in dadkii halkan deegaankan deganaa iyo banankan ay muxuu ahaa ay jiraan muxuu ahaa gobolka Sool. Waxaan si ku rajo. Arrinta labaadna waxay innagu xisbi baynu ahayn Garadag. Waxa weeye waa runtii Maxamed Iidlaa Beri wuxuu yidhi Kulmiye iyo Garadag ismana raadiyaan, ismana waayaan, ismana doondoonaan, ismana waayaan. Waa runtii Kulmiye halkanaa waxa weeye buddigiisu halkan uu ahaa, halkanaa lagu sameeyey dowladdii dhalatay, dowladdaa hadda tii labaad maraysa aasaaskeeda iyo muxuu ahaa iyo meeshii halkan ay ahayd gobkaa Garadag buu ahaa. Waxaan hoosta ka xariiqaya innaga Kulmiye ama urur ha yimaado ama 10 urur ha yimaado ama 13 urur ha yimaado, halkan duugeeda Kulmiyaa leh, weligiina isagaa lahaan jiray, kan iyo ka ka dambeeya.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.